Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa gabdhihii iyo wiilashii soo qabanqaabiyey xafladeennan quruxda badan aynu maanta ugu hambalyeynayno madaxweyneheena cusub Muuse Biixi Cabdi iyo intii ka gacan qaadatayba. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin wada mahad celinayaa, waana idin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad sidaad u wada ogtihiin dalkeena doorashaa ka dhacday aada u qurux badan oo maanta adduunka caalamka aada looga hadlay sida ay u dhacday, laga joornaalada adduunka lagu qoray, dad badanina ay ka hadleen oo aad arkayso inay maanta reer Somaliland u bislaadeen nabadda iyo qarannimadu waxa ay tahay, inkastoo keentay iskhilaaf fara badan iyo kala burbur fara badan. Waxa weeye dad meel kala tegaya ma nihin. Anigu sidaan aaminsanahay waa inaan qabiilku sareyna qaranku sareeyo. Maanta ka waayey berri toole inuu helayo inuu ku xisaabtamo. Waxaa la yidhi ama afeef hore dhiga ama adkaysi dambe yeelo. Inuu qofku wax sii maalgashado, qof wax maalgashaday unbaa wax hela. Qabiil qofna laba kursi laba qof wada ma wada koraan, hal qof unbaa kori lahaa. Inta maqanna waxaan leeyahay dad meel kale tegaya ma nihin, dad wada dhashaynu nahay, dad wada isku qaranaynu nahay. Qaranka ha la ilaaliyo, qarankuna ha sareeyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo ciidamada qaranka Somaliland oo mar walba u heelan, ciidamadeena qaranka Somaliland ee mar walba u heelan inay difaac galaan ama ilaaliyaan waddanka, ee aan daaleyn, ee aan nasanaynin, ee nabadda intaa ka shaqaynaya. Waxaanu leenahay waanu idin garab taagannahay dal iyo dibadba haddaanu joogno, annaga idin garab taagan. Inaynu isgarab taagnana ay tahay inaynu hambalyeeno, aynu maanta guusha ay noo hayaan aynu ula garab istaagnana aad bay nooga baahan yihiin. Muxuu ahaye, aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaan halkan uga dirayaa baaq nabadeed beelaha reer Somaliland ee maanta dhibaatadu ka taagan tahay. Waxa weeye dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, kaynaga dhintaana waa inaga. Dagaal sokeeyo waynu soo aragnay faa'iidada iyo khasaaraha uu leeyahay. Maanta ma cadow baynu iska ilaalinaa mise inaga? Maanta ma taagnin xilligii aynu inagu isdili lahayn, xilligii aynu gacmaha isqabsan lahayn, aynu dowladeenna iyo dalkeennaba difaaci lahayn baynu taagannahay. Ilaahay boggeena burcad ha isku mariyo. Inta dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado, inta iskhilaafka ku jirana Ilaahay ha soo hadeeyo. Muxuu haye, waxaan abaaraha iyo dhibaatadana Ilaahay naga dulqaado. Inaynu garab istaagno fayraska iyo xumaanta iyo ciqdigu wuxuu ka buuxaa dadka qurbaha jooga ayaa dira lacagta, hadalka dira, guubaabina, dagaalka abuurna. Halkana waynu ka joognaa inagii carruurteenu. Ka ku dhimanaya waa ka dalkii jooga. Idinkuna ina ka waantoodaan dalka gudihiisa dadka jooga, idinkaa ku dhimanaya furinta. Dadka dibadda jooga waxba idiin qaban maayaan, lacagunba idiin soo dirayaan, cuqdadna way idinku beerayaan. Inay idinkuna ka taxadirtaan cuqaasha, waayeelka, suldaanada hadlaya ee kicinaya dadka shacabka. Waxaan uga digayaa oon ka baryayaa in ay nabadda ku baaqaan maanta suldaanada, guurtida. Madaxweynahana waxaan fariin u dirayaa inuu garab istaago maanta dadkaa dhibaataysan, uu dagaalkaasi uu joojiyo, oo madaxweyne maadaamuu yahay qaranka dhan buu u yahay, uu maanta nabadda ka shaqeeyo sida fiican uu sameeyo, mar walba ugu taagan yahay inuu sii dardargeliyo, uu wax u qabto dalkiisa iyo dadkiisa. Maanta dadku waa dadkii doortay, waana inay dadku u sinaadaan ayaan Ilaahay uga baryayaa. Inuu cadaaladkii inagu dhiqi lahaa uu noqdo ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Inaguna inaynu u ducayno, inaynu xumaanta isku horseedno maaha, inaynu wanaagga isku horseedno. Inteena maanta inaga maqana kolley way iska soo noqon doontaan, way imaan doonaan. Inaynaan inana la ficiltamin aynu wanaagga ka shaqaynaa fiican. Qurbaha marka la joogo dadku ma kala maarmaan. Maanta anigu idinkama maarmo, sida aan qabana uma malaynaya inaad idinku iga maarantaan. Inaynu wada ficiltanno maaha, walaalkeena qaldan inaynu la qaldanno maaha, waa inaynu inagu ka aamusnaa, waa inaynu wanaag ugu baaqnaa, waa inaynu wanaagga ugu yeedhnaa, waa inaynu wada tashanaa dad, because geeri iyo wax walbaynu iskugu imanaynaa iyo wanaag. Marka inta xun inaynu la xumaano maaha, waa inaynu wanaagga aynu u horseednaa inagu. Ilaahay ha isku keen wada sikhiro dhammaanteen, rag iyo dumar. Qurbahaynu joognaaye Ilaahay ubadka iyo reeraha haynoo xafido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan dhammaantiin idin leeyahay.
Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Faat Maxamed Cabdilaahi, aad bay u mahadsan tahay.
Hadda guddoomiyaha xisbiga Kulmiye intaanu yeedhin, waxaa ogaataan keegii Jamhuuriyadda Somaliland baa inoo soo socda. Waa ku ciyaaraynaa, waa ku heesaynaa, markaasaan ogaada. Haddana waxaan jecel inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laanta Denmark, Xasan Cabdi Aadan. Sacab buu mudan yahay. Kusoo dhow, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rashiid, aad baad umahadsan tahay. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxda jaaliyadda Somaliland ee Denmark, guddoonkooda guud iyo garabkooda haweenkaba, ragga iyo dumarka haldoorka ah ee Somalilanderka ee caawa golaha jooga. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha xafladda aad baan idin wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan salaantaa lamid lamida salaamayaa saxafiyiinta qaaliga ah ee caawa barnaamijka inaga duubaya telefishinka qaranka Somaliland iyo Horn Cable TV. Sidaa og tihiin, waxaynu u fadhinaa caawa xaflad qaali ah oo aynu ugu dabaaldegayno guushii qarankeenu gaadhay dalkeenna hooyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hambalyo iyo duco israacsan baynu u diraynaa. Ugu horeyn qofkii joogay unbaa garanaya ee hambalyada koowaad waxaynu diraynaa shacabka Somaliland ee sida gobonnimada leh ee wadaniyadda leh ee u gutay xilkoodii doorashada Somaliland, sida mugyo miisaan kale uga qayb galay, xisbigay doonaan ha u codeeyeen. Waxaa xusid mudan ee hooyooyinku ha u badnaadeenbe muwaadiniintii Somaliland sida dee codkarnimada leh ee ay u galeen doorashooyinka, ee ay u tartamanayeen ololayaasha xisbiyadooda uga qayb galayeen, ee ay waxaan ku idhi xisbigay doonayaan iyagoo aan waxba u kala reebin ay ugu halgamayeen. Ugu dambayntiina maalintii doorashada markii la gaadhay kuyuuga isdaba joogga ah isku daba taagnaayeen, iyadoo aanu qofna garan karayn labada qof ee isxiga kay u kala codaynayaan. Si ilbaxnimo leh, wadaniyad leh oo hambalyo ay ku mudan yihiin bay shacabka Somaliland doorashadaa u galeen. Doorasho aad u qiimo badan oo magac iyo maamuusba dalkeenna usoo hoysay bay ahayd. Xisbigii doonaa ha ku guulaystee. Waa guul qaranka Somaliland oona wada gaadheen, shacabkeenna hambalyaanu leenahay. Waxaynu caawa xafladeenna qiimaha badan ee hambalyo iyo sagootin ugu diraynaa madaxweynaheennii qaaliga ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waynu leenahay cimrigaaga inta hadhay, cimrigaaga inta hadhay caafimaad qab iyo barwaaqo ku noolow. Sidoo kale waxaynu hambalyo u diraynaa madaxweynaha guulaystay ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaynu kaloo caawa halkan hambalyo uga diraynaa xukuumadda cusub ee madaxweynuhu soo dhisay dhammaantood. Waxaynu leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo xilkaa la idiin igmaday. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad noqotaan garbihii la shaqayn lahaa madaxweynaha idin igmaday, oo aad kuwii la guulaysta ee la dhisa hankiisa iyo hiyigiisa in Ilaahay idinka dhigaa baanu Ilaahay idinka baryaynaa idinkana. Sida hambalyada iyo ducadaa kadib, anigu waxaan ka mid ahaa xubnihii xilligii doorashada waddanka kambeynka u tegey ee goobjoogga ka ahaa bari ilaa galbeed ololaha u tegey baan ka mid ahaa. Waxaan goobjoog u ahaa doorashadaas dadkii ka qaybgelayay, gaar ahaan intii madaxweynahan la doortay intooda badan cuganaysay u dooranaysay, taariikhdiisa, sifaadkiisa kala duwan ay ku dooranayeen. Waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maxaa u dooranaysaan marka la yidhaahdo inay lahaayeen madaxweynuhu waa nin adag. Kelmadda adayg baa ahayd sifooyinka lagu dooranayo Madaxweyne Muuse Biixi mid ka mid ah. Run ahaantii kelmaddaasoo la furfuro ayuun baanu annaguna codsiga iyo ducada iyaga dee isugu daraynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, adaygaa lagu sheegayay ee lagugu doortay yaa lagaa waayin. Waxaanu leenahay madaxweyne, qarannimada Somaliland ku adkow. Waxaanu leenahay madaxweyne, Somaliland la dagaalanka musuq maasaqa ku adkow. Mas-uuliyiinta Somaliland u shaqeeya aad intooda badan adigu gacantaada ku cugatay yay noqonin kuwa mas-uuliyadday hayaan iyo gobosaskay joogaan ka tanaada Oo tijaarad ka sameeya. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay cadaalad iyo sinaanta ku adkow oo bari ilaa galbeed Somaliland geed ay wada hadhsanaad Ilaahay kaa dhigo. Waxaanu leenahay madaxweyne, ee sugidda xuduudaha Somaliland oo aanad cidna uga habran, cidna aanad uga haybadaysan, sugiddooda ku adkow. Waxaanu leenahay madaxweyne, Soomaaliya oo aynaan isu warma dhigan oo aynaan weli kala laalaadno, waxaan ku idhi daadkaynagaga soo socda inaad naga moosto ku adkow. Waxaanu leenahay madaxweyne, ee saxaafadda Soomaaliya ee geed walba kamarada la hoos taagan ee tobanaanka ah, waxaan ku idhi hawshooda inaad u fiirsato aad wax ka qabato ku adkow. Waxaanu leenahay madaxweyne, ciidamada Somaliland aan qofna kaaga xogogaalsanayn, daryeelkooda, tarmintooda iyo tayadoodaba ku adkow. Waxaanu leenahay madaxweyne, ee guud ahaan sifada adayg oo ah tii lagugu doortay ayaanu kugula dardaarmaynaa ee ku adkow. Ilaahay idamkii annana waxaanu kugu ducaynaynaa dal kasta oo dunidan ku yaalo horumaray madaxweyne wanaagsan iyo hogaamiye wanaagsan buu helay. Turkiga dalka la yidhaahdaa sannado ka hor 150 buu dhaqaalaha adduunkii horumarka kaga jiray, maantana 10-ka dowladood ee ugu awoodda badan dhaqaale ahaan iyo cudur ahaan iyo ciidan ahaan buu ku jiraa. Hogaamiye wanaagsan bay heleen. In Ilaahay adigana Erdogaankii Somaliland kaa dhigaanu kugu ducayna ducada amiindhaha. Guud ahaan annagoo ducada iyo dardaaranka hawada kuu soo marinayna, waxa aan jeclaan lahaa inaan anigoo aan ku maaragtay badinayn kelmad hambalyo aan u raaciyo ciidanka Somaliland ee sugidda xuduudaha Somaliland banjiifka u ah gabadanada iyo dayrta iyo dhaxamaha iyo diqimtadaasay bannaanada ka helayso ayaanu hambalyaynaynaa oo aanu halkan moraal dhis iyo niyad dhis hambalyaaba uga diraynaa. Waxaanu leenahay kuwa noo dhintow dhiilkii jannada caanaha ku dhama, kuwa dhaawacmee dhuux iyo lafaha ka dhantaalmayow dhulku waa ogyahay kii dhaawac qaba. Waa laydin xusayaa, laydin xusuusan doonaa, laydin weynaynayaa. Waxaan kelmad kale ku darsanayaa madaxweyne, ee salaadiinta Somaliland ee dhaqanka iyo sharafta u saaxiibka ahaan jiray waxaad mooddaa inay xaddhaaf noqdeen, iyagoo boqolaala haddaanay kumaankunba gaadhin. Iminka aad mooddo inay dhaqankii iyo wanaaggiiyo milgaha ay gacanta ku hayn jireen ay xere ka weydaarteen. Qaarkood waxay marayaan inay kuba baaqaan dagaallo iyo qarandumisnimo. Inaad dhaqankoodii ku soo dabaasho, geedkoodii ku soo celiso, siyaasaddana aad ka fogaysaa baanu kaa codsanaynaa. Salaadiinta anigoo aan xumaan ku wada maamuusin, in badan oo sharaf leh way ku jiraan, laakiin mararka qaarkeed wax dhigaha iyaga dhibo badan baa ka soo baxa. Inay ka noqdaan dhaqan xumadaa ku soo korodhay oo wanaag iyo sharafkay lahaan jireen ku soo noqdaan baanu kaa codsanaynaa. Adiguna inaad siyaasadda ka fogayso ayaanu kaa codsanaynaa oo niman nabadtaliyo ah oo dhaqanka suuban ku soo noqda aad ka dhigto ayaanu kaa codsanaynaa. Waxa aan kelmad dardaarana u jeedin lahaa labada beelood ee walaalaha ee Dararweyne ku dagaalamay. Aad iyo aad wax looga naxo weeye. Waa waxaan horay noo soo marin laba beelood oo walaala ah, isku ab iyo abti isu wada ah, dhaleeya ah, oo haddana 10 jeer waxaan ku idhi ehel iyo qaraabiyo shiikh iyo shariif ba isugu yimi oo 10 50 qof laga dhaariyey oo haddana dhaar jebiyey oo dagaalamay, oo haddana la isugu yimi oo haddana dhaar jabiyo dhiiggoodii xalaashaday. Waa waxaan horay noo soo marin. Laba midunbay noqonaysaa: in inina xabadda ay isu sitaan bay ku dhimanayaan oo maalin walba mid dhintiyo mid dhaawac bay noqonayaan, inina naxdinta iyo huqda iyo waxaan ku idhi habaarka ummadday u dhammaanaysaa. Intaan iliyo inkaartu idinla tegin heshiiyo isu warma dhigta baanu leenahay, isdaaya baanu leenahay, walaalaha tihiine waxa isu tihiin xusuusta baanu leenahay. Waxaan isleeyahay dhaqanka Soomaalida waxaa ku jiri jiray intaanay malaha diinta qaadan ka hor, bila'aadamka marka la heshiisiinayo dhaar kale oo lagu dhaariyaa ma jirine, waa la habaartami jiray. Markaa matalaahibaa, ma tiniixibaa, ma tin caaroodbaa, ma waa taysinaha dambe ku reebtaabaa, ma waa taanay waxaan ku idhi sinaba kuu seeginbaa baab ummadda lagu dhaarin jiray. Ma taasaa rabtaan? Ma in ummaddu idin habaarto la yidhaha shan mooye sheegba idinka hadhin, ma in laydin habaaraabaa rabtaan? Waar isdaaya oo heshiiya baanu leenahay labadaas beelood ee walaalaha. Waxaanu leenahay Dhaarta Ilaahay xurmeeya, walaalaha idin yimi ee ergada idiina waxay idiin gooyaan heshiisa xurmeeya. Dowladdana waxaanu faraynaa hadday dhacdaba inaad heshiis u gunudaan sidii kuwii hore oo kale go'aan la'aan ha kaga tegina, go'aan dowladeed oo culus duldhiga oo kala qabta oo aan midna dee waxaan ku dhaafi karin ayaanu idinka codsanaynaa haddaad dowladdii tihiin. Aad baan idinku mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee xafladan qiimaha badan laynoo soo qabanqaabisay ee sida wacan uga soo shaqaysay, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kale oo aan jeclahay inaan kelmad dardaaran idhaahdo jaaliyadda Somaliland ee waddankan degan. Walaalayaal, innagu dad dimuqraadiya baynu ku nool nahay oo waxaynu markhaati ka nahay in la tartamo oo haddana la kala adkaado, laysu haneeyo, oo wax inagu cusub ma aha. Xisbiyada haddaynu kala taageernay midun baynu inoo soo baxay, inaynu kii soo baxayba ku qanacno, qarannimadiinna iyo dalnimadeenna iyo wadajirkeenna aynu kusii shaqayno, innaguna danaheenna halkan waddankan yaal ee midnimada inooga baahan inaynu ku wada jirro ayaan idinka codsanayaa. Ugu dambayntii, xisbiyada qaranka ee qiimaha badan ee siyaasadda ka qayb galay, tartamay, sida wacan waxaan kudhi u soo dagaalamay ee markii dambey kala adkaadeenna isu hibeeyey baan halkan ka salaamayaa. Waxaan se aad u xusuusinayaa inaan loo baahnayn in maaragtay kelmad xun laga dabageeyo wixii wacnaa ay qabteen, tanaasulkii ay isu sameeyeen, hambalyadii ay doorashada ay dabadeed ay isu dhiibeen, inay haddana ka daba tagaan baa aada foolxumo u ah. Xisbiyada qaranku waxaynu naqaanaa markay kala guulaystaan, ka guulaysta inay la shaqeeyaan. Doorashada dambena dadku waxay ku qiimeeyaan sida ay u wada shaqeeyaan, sida ay nolosha markaa jirta ay uga qayb qaataan. Maanta waxaynu ognahay madaxweynuhu inuu ka codsaday xisbiyada mucaaradka ah issueska heerka qaran ee yaal oo dhan inay kala shaqeeyaan, inuu la hadlay guddoomiyaashu ka codsaday arrimaha taagan sida sixir bararka oo kale oo aafo qaran ah. Dowladdu guddi bay u saartay heer wasaare iyo shicib iyo aqoon-yahanba leh, wixii ay soo ururiyaan bay dalka ku dhaqaysaa, idinku maxaa ka leedihiin bay weydiisaa, inay qaybtooda la yimaadaan loo baahanyay. Waxay leedahay ciidamo qaran oo dagaal gala iyo dagaal dibadeed bay nagu furmeen, maxaa ka leedihiin? Waxaan ku idhi talada deega qabtaan waa maxay? Way u furan tahay, ha ka soo jawaabeen. Waxay leedahay maxaa ka leedihiin siyaasadda arrimaha dibadda ee waxaan ku idhi waddankeenu doonayo inuu galo, taladaa ka haysaan xisbinimo ku soo jeediya bay leedahay. Howlahaasaa dadka shacabka ee wax dooranaya idinku qiimayn doonaan. Hadba sidaad ugu tala dhiibataan, hadba sidaad wanaagga u muujisaan baanu berita idinku lisi doonaa, idinku dooran doonaa, idinku qiimayn doonaa. Haddaad se ka hor timaadaan dowladdiinna oo aad noqotaan un kuwa canaatamaan waxba waxaan kudhi ku darsan ummaddiinna iyo nolosha ku nooshahay, laydinku qiimayn maayo, hadhowna doorasho naga heli maysaan. Marka ogaada, dimuqraadiyaddu wada shaqaynta, tartan laguma jiro 24-ka saacadood iyo 5ta sannadoodba mar baa la tartamaa, marka la tartamee la kala guulaystana waa wada shaqeeyaa. Dalal dimuqraadiyaddu ay ka shaqaynaysay boqolaal sanaa ka tagteen, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradku waa taqaaniin, qaarkiinna xisbiyaaba xubne ka tihiin, sida marka la kala gustay loo wada shaqeeya baa taqaaniin. Markaa dalkiinana sidaasi lamida inaad ku dhaqdaan baanu idinka doonaynaa, wanaaggaasaan idinku abaalhaynaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa shacbiga Somaliland caawa goobjoogaana, mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, dalkeennu ha guulaysto, wabilaahi towfiiq. Aad baan idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Guddoomiye Xasan waa mahadsan yahay, khudbadaadu fiicanna waa jeediyey. Ha kicina, halkiina suga, keegii baa inoo soo socda. Somaliland waa goynaynaa, kabacdina waxaan ka codsanayaa inaad ku cayaartaan. Oday walba isla odaygeeda soo qabsata gacantoo la cayaarto, dhallinyaraduna daawadayaal ka noqdaan. Aad baan idiin salaamaya.